Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyoga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyo u qoran RBB, oo aad maalin walba Jimcaha uga barateen inuu ka baxo reediyoga baraarujinta bulshada. Soo wada dhowaada dhammaan, subscribe-ta, like-ta, share-ka, commentiga waa dhinaciina. Dhammaan dhegaystayaal, waxaan jeclaan lahayn inaad commenta uga tagtaan wixii aad isleedihiin way kusoo kordhi karaan programka oo aad jeclaan laheedeen inaad maqashaan. Subscribe-ka saarta si oona idin dhaafin programka marka uu soo galo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Maanta oo ah maalin Jimco ah, 8-da bisha August 2025-ta, waxaan jeclaan lahayn maanta programkeenu waxa weeyaan uu noo saaran miiska ee dood wadaag ee aan anagu aan ku qaadano dood wadaag. Aniga iyo Dalsan ayaa ku wada jirna reediyoga. Isku filan way naga maqan tahay, waxaanu leenahay soo noqod wanaagsan. Amuuro yaryar ayaa haysta, insha Allahu way kusoo biiri doontaa maadaama ay ka mid tahay wariyaasha idaacadda reediyoga baraarujinta bulshada. Soo wada dhawaada. Waxaa qadka iigu jirta Dalsan sida caadada ahayd. Maanta waxaa barnaamijkeeni dood wadaag miiska inoo saaran inaanu ka hadalno arrimaha walaalaheen Falastiin. Marka sida ay Yahuudda u gelayso Falastiin waa si caalamkao dhan ruxay, ee caalamkao dhan aada iyo aada uga careysiiyey bini aadanimada darteed. Bini aadanimo waxaas ma ahan ay ku dhaqmayso Yahuudda. Anagu laakiin haddii aan Muslim nahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoo sheegay reerkaasu inay reer wax maqla aynay ahayn, ay adduunkana muxuu ahatay dhibaatooyin kusoo kordhi doonaan, Rabbina uu ku sallidi doono dhibaato weyn uu ku sallidi doono iyo reer qabta, insha Allahu tacaala. Waxa ka jira beryahan Falastiin, dhammaan dhegeystayaal, sida aad wada ogtihiin, kulli waa wada dhegeysataan wararka, annaga iyo qaar muxuu ahaytay naga sii sareeya oo og muxuu ahaytay waxyaalaha ka socda meeshaas ayaa jira, oo dadka inagu xiran waa dad aada iyo aada u aqli badan, runta iyo xaqiiqdana markasta raadiya. Sida aan dareemayno, dhibaatada haysata waxay tahay hadda waxaa lagu badiya gaajada, inaan muxuu ahatay dadkii like raashinkii la qaaday ee bini-aadanimada aana loo geynin, dhexdaas dadka lagu gumaado, dadkii muxuu ahatay raashinka waday la gumaado, qaar la silciyo, qaar la diido, ay baabuurta xataa ayagoo gawaarida saaran raashinka bartooda ay muxuu ahatay isku bedelaan oo ay muxuu ahatay taariikhdoodu dhacdo. Waxyaalaha ay ku dhaqmaan Yahuudda dhibaatada keentay ummadda dhan ka wada qaylinaysa bini aadamnimo, dhammaan westernkan oo loo diiday ayagana dadkan reer galbeedka oo banaanbixi iyo wixii sida aad ka warqabtaan Ingiriiska oo kale banaanbaxi iyo waa loo diiday. Waxyaalahaas waa la yareeyey, cid walba inay afka qabsato oo aan ayna dhaqdhaqaaq sameynin. Maraykanka sidoo kale banaanbixi sidii hore ma ahan. Waxaa soo koray odaygii Trump ahaa ee si aan xad lahayn ula jira. Dhibaato badan ayaa jirta. Dhammaan dhegeystayaal, Ilaahay subxaana watacaala walaalaheen waxaan uga baryaynaa inuu dhibaatada ka dulqaado oo dhibaatada uu ka bixiyo. Annagu haddaan Soomaali nahay maba eegno cidaha kale, annagaa aad iyo aada isugu mashquulsan. Qof heblo waa qabiil hebel, qof heblo waa kaas. Intii aan muxuu ahatay aan dad aada u caqli badanna waa nahay Soomaali haddaan nahay, oo ma inkiri karayna taas, laakiin mucjisaa nagu dhacday. Mucjisadan Ilaahay subxaana watacaala hanaga dulqaado. Annagaaba wadankeena muxuu ahatay iska yahay, laakiin maanta cidna haysata ma jirta, innagaa is haysana. Ilaahay subxaana watacaala wadankeena bashbash iyo barwaaqo ha inooga dhigo. Annaga dulmi ayaa inahaaye iyo qabiil iyo balaayo iyo caro Rabbiyo nagu dhacday ayaa na wada haysta. Ilaahay ha naga dulqaado. Ummadduna waa inay dadaashaa ay kusoo noqotaa cadaaladda ummadda Soomaaliyeed haddii Ilaahay ka dhigo. Dhibaatada haysata Falastiin waa dhibaato aada iyo aada u ballaaran. Ee wadamadii Carbeed ayagana dhibaato ayaa ku dhacday, oo walaalahooda Falastiin afka ayay ka daboosheen oo ma doonayaan inay ka hadlaan, oo ma doonayaan sida Masar oo kale hadda ma doonayaan inay qadka u furaan. Waxay yidhahdaan Yahuuddaa haysata, Yahuuddaa meesha xirtay, Yahuuddaa joogta. Waa beentood. Dadkuna way wada fahmi rabaan, dadkii Carbeed way wada kici rabaan. Waxaan ka wadaa ma ahan dowladaha yaryar ee Carabta wada haysta ee raba habeen iyo maalin inay ayagu kaliya saarnaadaan, taas ayaa looga faa'iideystaa. Laakiin shacab ahaan ayaa kici raba oo fahmay arrintii.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu, muxuu ahatay, Sisi iyo wixii lamida iyo wadamadan Carbeed waxa saaran iyo boqorka Jordan iyo waxaasoo dhan inuu Ilaahay ummadda ku kiciyo oo ay, muxuu ahatay, meeshooda nafta kaga qaadaan. Ileen waxyaalaha ay sameynayaan wax Ilaahay subxaana watacaala ogol yahay ma ahan, damiirna ma laha dadkaas. Waxa damiirka ka qaaday anigu garan maayo. Ilaahay subxaana watacaala damiirka ha u soo celiyo, saas ayaan leeyahay. Waxaa qadka iigu jirta wariyaheena Dalsan ee ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo aan iyaduna aan ka doodi doono, weydii doono, oon muxuu ahatay aan wada falanqeyn doono. Waa wada falanqeyn, ma aha dood, waa wada falanqeyn insha Allahu tacaala. Dalsan, ay kusoo dhawow Reediyoga Baraarujinta Bulshada adigoo raaliya.
Waan ku dhowahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu dhammaan dhegeystayaasheena. Waa mahadsan tahay Fiido. Waxaa ka dhawaajisay barnaamij aad iyo aad loogu baahnaay inaad maaragta aan wada falanqeyno oo aad ka dhawaajiso. Maxaa yeelay reer Falastiin marka hore Ilaahay subxaana watacaala waxaa uu weydiinaya inuu nasri kheyr qabo usoo dejiyo.
Aamiin.
Oo Ilaahay uu dhibaatada ka dulqaado.
Aamiin.
Reeraha Carabta waxaan leeyahay, waxaad gabteen kaalintiinii ayaad gabteen. Iska dhaaf kaalintiion oo aad gabteene, waxaad usoo raacdeen cadowgii ayaad reer Falastiin usoo raacdeen. Run ahaanti reer Falastiin dhibaatada lagu haayo ma ahan wax lasoo koobi karo, ma ahan wax lasii daawan karo oo la fiirsan kara ma aha. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa og xikmadda oo ka leeyahay. Ilaahay garab uma weynin oo Ilaahay garab waa siinaya markastana. Ilaahay xaqa ayuu la jiraa. Waa dad islaama, waa dad ay diintii ku adag tahay oo aaminsan Ilaahay subxaana watacaala iyo diinteena Islaamka iyo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, dad aaminsan waaye.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Dadkaas sidaa ka dhawaajisay Fiido, waa la baaba'shay, waa ku socdaa dagaalkii, waa ku socdaa duqeyntu, waa ku socotaa baahidii iyo dhibaatadii.
Cunaqabatayn.
Wadooyinkii cunaqabataynta, wadooyinka cunada loo marinayo waa laga xiray. Waa caruurtii iyo hooyooyinkii iyo raggii iyo waayeeladii, kulli waa dad qaybna ay baahi dilootay, qaybna ay
Dilna uu ku kor socdo, dilaa loogu daraa, waa la dilaa. Baahi keliya laguma dilo hadda, baahina waa lagu dilaa, waana la dilaa caruurta.
Haddana iyadoo saas ay tahay, waa dad dhiiran, ku dhegan diintooda, gacanta ku haysto diintooda, laa ilaaha ila Allahu, dad gacanta ku haysto, Allahu akbar dhahayo waaye ya, oo maanta dagaalamayo, xarbinayo, isku dayaaya inay wax iska celiyaan. Ilaahay waxaan leenahay, adiga og meeshaa ka sii haysid, Ilaahayow awoodaada sii qayb kamida siiyaan leenahay oo u kaalmay reerkaas. Sidaad sheegtay, waxaan rajaynaynaa boqorka Jordan inuu ka dhawaaqo, ka kaco arrintan. Hadduusan boqorka Jordan ka kicin.
No, no, ninkaasi waxa ka kacaya ma ahanba, waa hooyadiisa waa Ingiriis, isagaaba Yuhuudda lug ku leh. Subxaana Ilaahay subxaana watacaala waa dadka ugu xunba waaye. Like Ilaahay subxaana watacaala, Jordan waa midii markii lagu la duqeynayay ee Iiraan duqeynaysay, qabanaysa waxa lagu duqeynayo korkeeda maraayo ayay qabanaysa, sida Yuhuudda ula jirto taas ogow.
Gaaladii qabanaysa. Okay, oo marka ma dhihi karnaa haddii Jordan saas tahay, Qadar la arkay xaalkeeda oo Qadarta naftirkeeda ay saldhigyo military ka samaysteen ee qoladaha Yuhuudda iyo kuwa kaalmeeya
Waaba tan aan kuu sheegaya, dee Carabta caadi bay ula jirtaa, way caddaysteen.
Haa, way caddaysteen soo maaha? Oo Sacuudi waa loo jeedaa. Oo maanta horta marka ugu horeyso waxaan dhihi karnaa Ilaahay ayaa u maqan.
Ha, Ilaahay subxaana watacaala u maqan.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa u maqan.
Like Carabtu Waaba saas, waaba Yuhuudday la jiraan, ay la dagaalamayaan, ay meesha ugu xirxireen oo maxaa hadday Masar, Egypt oo kale hadday furi lahayd boodhyada, hadday furi lahayd, waa deris bay yihiin, way u geli kari lahaayeen, laakiin meeshii ku xireen si loogu dhameeyo marka.
Si loogu dhameeyo waa sax. Teeda kale, waxaan maalin dhaweyd arkayay clip uu iska soo duubay yar reer Masara ee dhuumanaya ee dhahaya haddii la arkana waa la xiraa, ee cunno inta caagado ku shubo biyaha badda soo raacinayo si xawaaraha ay badda.
Biyaha cuntadaas caagtaas usoo gudbiso, usoo gudbiso.
Ha, waa mucjisadii laga dhaafay. Waa way soo gudbisa, wayna heleen. Waxa waaye, laakiin raashin badan kuma jiro, laakiin Ilaahay ayuu weydiistay wiilkaas in Ilaahay, ninkaas Ilaahay ayuu weydiistay inuu Ilaahay awoodiisa ku gaarsiiyo. Waa xikmad Ilaahay, wuuna gaarsiiyey Allah subxaana watacaala.
Haa, marka cunadu wax badan ma aha, wax saas u weyn ma aha, sababtoo ah caag baxbaxla ah.
Haa, wuxuu awooday intuu awooday ahayd, laakiin Ilaahay waa soo gaarsiiyey. Marka intuu awooday ahayd, asagu wuuna soo diray, Ilaahayuu ka codsaday inuu gaarsiiyo. Ilaan ma imaan karaan badda dhinacan, Israa'iil ayaa haysata badda, dhinac yar ayay ka joogaan oo ay tegi karaan. Dhinacaas ayuu Ilaahay ugu geeyey, reerkaana Ilaahay wuu ka qariyey. Xikmadaasna Ilaahay subxaana watacaala ayaa og, awoodiisa u bandhigay dunida. Hadday cibro qaadasho leedahay, lagu cibro qaadanayo ummadda. Waxaan isleeyahay anigu dadkii sunnaha ahay, muxuu ahay muslimiinta ahay, Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo, because qof u kacaysa iyo qof wax ka dhehaysa intaasba ma jirto, wayna badan yihiin. Waxaa jirta Indonesia oo muslimiinta ugu badan ay degan yihiin. Dadka aan Carabta ahayn ayaanu ka hadlay. Soomaaliya iska daa, iyadaaba isku mashquulsan oo kuwaas maanta anagu awoodna ma lihin, waxna ma lihin. Annagaa isdilna, annagaa isku maqan, annagaa qabiilo iska kala dhignay, wax la xisaabsadaba male dadkaas, annaga waxna wax la xisaabiya ma lihin. Waxaa kaloo jirta Turkiga oo dowlad quwad leh ah, meeshaasuu odagaasu kan Erdogan ka nacnaceeyaa. Soomaalidan unbaa ka daba sabcisa, ma ogiyo wax gooniya uu meeshaas ka sameynayo uu ka istaagayo maba jirtaba. Waatan Syria hadda uu muxuu ahay asaga uu joogay, Syriadana uu badbaadin la-yahay, ay maanta ay qaadanayaan Yahuuddu, ay sidaa ku qaadanayaan, ay dhulballaarsi wadaan. Waxay wadaan Yahuuddu waxa la yiraahdo Great Israel camal, oo ay meelo badan rabaan inay ku qabsadaan, oo Carabta badan inay ku qabsadaan. Kuwa hurdaaya ee hadda u danaaninaya ee hubka la tuuraya oo hubka lagu soo tuuro qabanaya, waxay ogaadaan, waa inay ogaadaan ayagu dantay leeyihiin waxa waaye inay Carab oo dhan qabsadaan, ilaa Sacuudiga, ilaa muxuu ahatay Maka oo dhulkii barakeysnaa ah. Ilaahay baa difaacanaya meeshaas, laakiin dadna maleh, cidna male, ilaa Ilaahay uga soo saaro dad muslimiina oo u istaaga diinta Islaamka, u istaaga walaalahood, ilaa uu Rabbigay noo soo saaro arrintan. Wixii laga wado Ilaahay subxaana watacaala yaqaana. Ilaahay uma weynin hiilo, uma weynin muxuu ahatay, Ilaahay subxaana watacaala difaac uma weynin. Maalin uuna wax way ka dhacayaan, sababtoo ee dadkan hadda reer galbeedka ah aad iyo aad ayay muxuu ahatay idaacadahooda aad ayay ugula hadlaan. Kulley shacabka ayna la hadlayno oo dadka nagu xiran way ogyihiin, way ka xanaaqaan, way ka kacaan. Maanta Yahuudi waxay tahay sida hore weligeed kuma soo noqonayso. Waa la wada arkay wadamadan reer galbeedka hadday tahay, aad iyo aad ayaa loo arkay, aad ayay u falanqeeyaan, way fahansan yihiin, waa la fahmay dhagortooda, aad iyo aad loo fahmay. Wadamadan reer galbeedka oo la dhihi jiray waa wadamo xura oo muxuu ahatay waxay doonaan ka hadlaan, xur ma ahayn. Cidahan way wada degan yihiin, koofid yarto way wada degan tahay, ama Yuhuuddu aad ayay u degan tahay. Reerahan waa way wada qabsadeen, baarlamaankay uga buuxaan, meel walbay uga buuxaan, afhayeenay u noqdaan. Marka sida hadda muxuu ahatay Ingiriiska oo kale, sida muxuu ahatay Maraykanka oo kale, ayaga ayaa xiniinyaha ka wada haysta, ma hadli karaan. Waxay yiraahdaan waa inay sameeyaan. Lacagaha ayagaa la siiyaa xisaab la-aan, hubaa la siiyaa xisaab la-aan, nuclearka waa kaas la siiyey, muxuu ahatay meesha uu yaalo. Cid walbana way og tahay, ilaa haddana way inkaraan Yuhuuddu, laakiin cid walba way ka dharagsan tahay Yuhuuddu inay nuclear qabto. Dadkuna kalena, Carabtuna sida Iiraan oo kale ma yeelan kartay tiraahdaa. Marka yaa awooddaa siiya ay leedahay ma yeelan karto, iyadana ay ku yeelanayso. Waxyaalo badanaa jira. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa. Hadda dhibaatada jirta waxa waaye dadkii oo wada caatoobay oo saas ku dhimanaya ayaa maalin walba lasoo daaya, aadan fiirsan karin. Waa wax damiirka ku xanuunaya. Sida uu Ilaahay subxaana watacaala yirina, ina mu'miniina ikhwa, muslimiintu waa dad walaalo ah oo ah inay muxuu la gubtaan walaalahooda. Qalbigaan kaga jirnaa, maalin walba markaan dukana waa u duceynaa. Ilaahay subxaana watacaala qisadan wuxuu ku dambeyn doonto, siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheego, meel xun ayay Yahuudda u dambeyn doonto. Ilaahay waxaan jeclaa lahaa inuu usoo dedejiyo, oo Ilaahay waxaan leeyahay Ayaguna ha usoo dedejiyo. Brogaraamka oo aan soo gabagabeyneyno, hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo, adiguna Dalsanay isku dar, isku day inaad soo gabagabayso oo aad, muxuu ahaytay, qeybtaada ka qaadato ee aad wixii dhankaaga ah oo ama duco ah ama, muxuu ahaytay, falanqeyn ah inaad noogu sii darto, insha Allah. Adiga waay.
Waa mahadsan tahay, Fiido. Annaga haddii aan Soomaali nahay, wax kale hadda oo aan ku tari karno ma jiraan, laakiin waxaan hiilyahoo kaga dhignaa horta duco. Masaajidada waa looga duceeyaa.
Maasha Allah.
Magaalada intaas aniga meesha aan ku noolahay masaajidada waa looga duceeyaa.
Maasha Allah.
Annaga markaan salaada tukanno, hooyooyin haddaan nahay, waan u duceynaa, maxaa yeele waxaa aad noo xanuujiyey kaliibyadana soo gaarayo. Waxna aanan ka qaban karin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax ka qaban karo.
Sax waay.
Ilaahay ayaa xikmad kale. Yuhuud iyo gaalo biidnillaahi kariim way jibi doonaan aan leeyahay, muslimiinna ma qabsan doonaan. Kuwa damiirka adag ee damiirkooda xun yahay waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, ha idin tuso xaqa muslimka, xaqa Falastiin. Ilaahay subxaana watacaala soo caddeeya ayaan leenahay. Falastiinna waxaan leenahay, waxaan ugu ducaynayaa ka Dalsan ahaan, ha adkaysato biidnillaahi alkariim. Kooda dhintaana halujannou noqonayaa, kooda noolna waxaa Ilaahay uga tuugaynaa inuu nolol barwaaqaa helo, kuwa xanuunsan iyo kuwa dhaawacanna inuu Ilaahay u boogadhayo. Waddanka Iiraan oo noqday waddanka keliya ay garabka ka heshay oo isagiina afartan dhinac weerar looga yahay, waxaan leenahay mahadi Allaha kaa siiyo.
Iyo ha iloobin iyo waxaa garab u ah Xuutiyiinta iyaguna.
Iyo Xuutiyiinta
Xuutiyiinta Yemanta. Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo ha.
ayaa garab u ah. Calayhi salaatu wasalaam. Ninka la yiraahdo Turkine waxaa halkan u marinayaa, maadaama Erdogan uu maalin walba ku faano, uu yiraahdo sida loo guulaysto ayaan weliba garanaynaa, waana ka celinaynaa, wuxuu ka celi waayay Suuriya. Suuriyada uu isagii gacantii ku haya ayaa gacantiisa kasii baxaysa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Gaza, Ilaahay ha u gargaara ayaan leeyahay. Aniga ka Dalsan ahaan intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Aamiin.
Adigoo Fiidaana aad san tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Dalsan la falanqeyneysay brograamkii aynu, muxuu ahaytay, maanta aan xulanay ee ah aan shibka dhihi weynay haddaynu nahay reediyoga baraarujinta bulshada, maadaama aynu nahay reediyo ka baxa wixii cadaalada ee aan isleenahay arrintan waa inaad ka hadashaan oo ma aha inaan ka aamusno. Waa dad walaalaheena, inkastoo maanta Soomaaliya ay aada u dhiban tahay. Dhibta Soomaaliya wax ay iyada isku hayso weeyaan, ma aha wax xag Alle uga yimiday, laakiin dadkan waxaa haysata Yahuud iyo Nasaare ayaa isugu tagtay oo, muxuu ahaytay, rabaan inay baabi'iyaan, laakiin Ilaahay ma dhihin. Hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahayna wuu badbaadinayaa. Waxa waaye dhibaata lagu riday. Hadda waxaa nafta looga qaadayaa, muxuu ahaytay, baahi badan. Waa dhibaato. Ilaahay subxaana watacaala ayaanu anagu wax kale ma karno, shabciyaan nahay. Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo. Ducadaas dhammaan dhegeystayaal habeen iyo maalin ha ka quusanina, u duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala badbaadiyo. Ducadaas ayaa wax kasta u taraysa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaan dhegeystayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ku saabsanaa maanta Falastiin, walaalaheena Falastiin. Jimcahan sidaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu ka gaarayno jimcaha dambe, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.